Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta halkan waxaan kasii wadaynaa sheekadeeni saddexaad. Sheekadeena ciwaankeeda waxaan ka dhigaynaa Louis iyo sirtii jeermiska. Marka qarnigii 19aad dadka badankooda waxaa la yidhahdaa ma aynan garanaynin sababta caanuhu u xumaadaan ama raashinka xumaado, urta u keeno, isku bedelo ama cudurro badan ay u faafaan. Qaar dadkaasi waxay rumaysanayeen in cudurrada si iskood ah u samaysmaan, laakiin saynisyahankan Faransiiska ah oo la yidhaahdo Louis Pasteur ayaa go'aansaday marka inuu arrintaani baaro. Wuxuu sameeyey tillaabooyin taxadir leh. Mid ka mid ah tillaabooyinkiisa ugu caansanaa, wuxuu adeegsaday dhalooyin qoortooda qalloocan tahay. Wuxuu kariyey, la yidhaahdaa, maraq ku jiray dhalooyinkaasi si uu u dilo noolaha yaryar ee uu ku jiray. Hawada way geli kartay ama dabeesha way geli kartay dhalada, laakiin boodhka ama jeermiska waxaa qabanaya qoorta qalloocan ee dhalada uu sameeyey. Maalmo badan kadib maraqii wuu fiicnaa mana uusan xumaan, laakiin markii dhalada la jebiyey ama maraqa uu taabtay boodhkii jeermiska watay, muddo yar gudahooda wuu xumaaday. Tillaabooyinkan waxay caddeeyeen in noolaha yaryari ee aanu indhaha lagu arki karin ay sababaan marka qudhunka ama yacni iisha cuntada inay xumaato iyo cudurro badan inay waxawaaye faafaan. Halkii marka si iskooda ah waxawaaye dadku u aaminsanaa inay cudurrada u dhashaan ama u faafaan. Marka daahfurkan wuxuu horseeday baa la yidhaahdaa horumaro waaweyn dhanka caafimaadka. Dhakhaatiirtu waxay bilaabeen marka inay gacmuhu iyo qalabka si fiican u nadiifiyaan, waxaana la sameeyey yacni tallaalo badan oo badbaadiyey marka malaayiin qof. Maxaynu ka baran karnaa marka caddaynta marka iyo tijaabadu marka waxay muujiyeen, yacni waxay muhiim u yihiin aan dhehe mala awaalka inuu wax uun aad iska aaminto. Nadaafaddu waxay door weyn ka ciyaartaa marka ilaalinta caafimaadka. Hal cilmi baare oo dadaala marka wuxuu bedeli karaa nolosha malaayiin qof. Cilmi baaristu marka waxay xal u noqon kartaa dhibaatooyin waaweyn. Marka xaqiiqada waxa waaye cilmiyeysan ayaa ah magaca pasteurization Pasteur waxaa marka lagu soo qaatay Louis Pasteur. Waa hab marka lagu kuleylaynayo caanaha iyo cabitaanada heer gaar ah oo muddo kooban si loo yareeyo marka jeermiska waxyeelada leh, iyadoo la ilaalinayo marka tayada cuntada iyo habka ayaa maanta dunida oo dhan looga isticmaala marka badbaadada cuntada iyo cuntada inay badqabto. Casharada marka maanta ama laga baran karo: markaad marka cuntada taabanayso ama aad wax cunayso, gacmaha ku dhaq marka biyo iyo saabuun. Nadaafaduna waa mid ka mid ah marka habka ugu waxtarka badan ee looga hortago yacni faafidda marka jeermiska iyo cudurrada. Marka aad umahadsantihiin. Intaasna waxay ahayd sheekadeeni gaabaneed oo cilmiyeysaneed oo aan rajeynayana wax badan aan ka faa'iidno insha Allah. Tan iyo sheekadeena kale, assalaamu calaykum.